Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan goortaa caawa u soo galay oo ah 9-ka iyaga habeenimo. Waxaan dhegeystay nin warbaahinta ka hadlaya oo dhaliilaya Waddani iyo oo afka askariga ku hadlaya, raggii baadigaa ka hadhaya geeyasha ximan. Waa ninka la idhaha Cabdullaahi Darawal. Cabdullaahi Darawal waxaan leeyahay, enough is enough. In dhibaato nagu filan faraqaan ku haysanaa hadday nahay ummadda reer Somaliland iyo dagaal sokeeye. Dhowr qodob baa kaa soo qaadanaya taariikhdaada ah. Waxa weeyaan ninkii raggii maadigaa ka hadhay la galay Awdal ee dadka ku laayey, godobta ay u haysataa baad ka mid tahay. Reer Awdal ninkii keliya ahaa ee la socday baa tahay. Maryaalool wasiiro difaacii baad ahayd, askariga roos fadhiyey iyo geeye shaaximan ee gacan ku dhigli. Colaadda meesha aad ka waddo anigu ma garanayo yaad ka qabteen. Soo laba maaha. Ninka Arab kala jebiyey baa tahay. Arab suldaan keliya buu lahaa, awal bari iyo awal galbeed kala qaybiyey. Ee maanta awal bari kuma arki karaan, waad og tahay. Kuwa suldaanka gaara la samaystay. Anuu Arab ka hadli maayo, reerka Arab ka hadli maayo, yaan loo qaadan inaan Arab ka hadlaayo, laakiin taariikhda ninkan odagaa baan sheegaya. Ta afraad ee aan kuu sheegaya waxa weeye, Darawalow, Arab iyo Garxajis waxaa ka dhexeeya aan walaalnimo iyo mataano ahayn iyo wanaag iyo kalgacal ma jiro. Colaadda aad beeraysaana oo aday kugu kooban tahay, Garxajisna kuma jirto, Arabna kuma jirto, labadaba Ilaahay ha daa'iye. Halka aad ka miisaysaana weli waa lagu isticmaalaya adigoo dadaas 80 jira iyo dheeraada baa lagu isticmaalayaa, oo labadii askari ee hore ku isticmaalay dagaalkii Maryaaloolku ay maantana ku isticmaalayaan adigoo dadaas. Arabku raacsanina ma jiro. Markaynu runta eegno, Arab waa reer jira, nacab iyo nasteexooda kala yaqaan, oo halka garac oo ka dhinto reerka Isaaq la yidhaahaa kuna guulaysto weeye. Waa reerka u jifada ah labadaaba, la-aantiina aanay meel gaadhayn, halka ogolaana guushu leedahay. Waa reer warankooda iyo nabadooda labadaba la yaqaano. Dagaallaa ku heshiinaysaan, nabadna aa ku heshiinaysaan, waxaa kala qortaan kolba ay soconayaanoo qowl leh. Afka aad ku hadlaysaana ma matelo, colaadda kugu jirtaana kuma jirto. Ilaahay hadaayo reerkaa tulka aanu nahay. Waxaan ku leeyahay, maamul askari waxaa noogu filan oo keliya raggii madigaa ka adhiya geeya shaaximan daba dhaqe baa noogu filan. Enough is enough. Halka aad ka miisasaya durbaanka aad ka garaacaysaana mid shaqaynaya maaha. Arab baan kula socon, cid kale iska daayo. Cadaawadduna adigay kugu keli tahay iyo colaaddu. Markaa dib isugu noqo halka aad ka miisayso, madaxnimo daayo, nacam inaad soo baxay. Halka uu ka taagan tahay Doctor Khalkhal Garxajis ka Gaboose malaa tidhaahaa oo saaxiibadaa imika taageersato malaa tidhaahaan wax sameeya iyo bakti dhigo weyn ina sulbalka Garxajis ka taagan yahay Baa Arab kaa taagan yihin. Markaa sidaa ula soco. Wax allaala waxaa taa iska yara colaadaadan ma socon mayso. Maantana waa lagu isticmaalayaa mar labaad adoo 80 jira. Awdalla way ku haysataa godobtii aad la gashay. Raggii madigaa ka hadhay, ninka keliya la socday baad ahay, ciidankuu watay. Maantana mar kaluu ku isticmaalayaa saddexaad. Markaa Awdal, dagaalkii Maryaalool iyo maantuu mar kale ku isticmaalaya afkiisii ku hadlaysaa oo lagu yidhi intaa dheh, cidda kaa dambaysa waa la yaqaanaa. Tan waxba wax u kala qarsooni ma jirto, wax u kala qarsoon baaba iska yarba. Marka waxaan ku leeyahay, dib u fadhiiso, adigay kugu koobantahay. Kun makaanaka ya walad, on your spot, halkaaga taagnow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirinna badda ku dhaca. Arab oo iga beri ninkaasan gaar ula hadla. Khayr baan idiin rajaynayaa, sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan iyo wanaag iyo xushmad baan u hayaa Arab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo intiina aan salaami jiray.